Saaka xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxay tahay xaalad walaacsan. Ciidankii mucaaradka ahaa gudaha ayay soo galeen, iyadoo ay tahay maalin Ramadaan ayay dadku barakacayaan. Wax la yaab leh ayaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Khilaafka cirka ay isku sii shareeray dabcan, xaaladduna waxay u muuqataa mid ka sii darayso. Rasaas teelteela ayaa gudaha laga maqlaya, dhinac kasta isaga ayaa ku jabay. Dagaalka uu Xasan Sheekh Lafta Gareen laba natiijo oo guuldarro ah ayuu ka gaaray. Sidaas waxaa qoray Cabdirasaaq Nuur Jimcaale. Haddaba waxaan eegeynaa xogta dagaalka ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Maalmihii laysku soo dhoweynayay gacmaha furan iyo caleemaha qoyan waxay ahaayeen maalmo lasoo dhaafay. Hadda dagaal culus oo siyaasadeed ayaa u dhexeeya labada dhinac. Xogo dheeraadana waxaa laga helayaa khilaafkan bannaanka yimid, iyadoo oo Cabdicasiis Lafta Gareenna ay khatar ku tahay tegista magaalada Baydhabo. Iska daa inuu tago Muqdisho iyo meelo kale oo la mid ah, waxaa loo diidan yahay inuu tago magaaladii Baydhabo ee uu xukumayay. Haddaba dagaaladan dhacaya iyo khilaafaadkan mas-uuliyaddooda yaa waaye ciddi qaadaysa? Waxaan ku hayaa warbixin gaara. Sidoo kale faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgallo culus oo maanta ka dhacay gobollada Shabeellooyinka, waa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale Netanyahu ayaa ka soo muuqday warbaahinta markiisii ugu horreysay maalmo lalahaa waa baktiyey kadib, wuxuuna ka hadlay wararka sheegaya geeridiisa. Haddaba ninkan maxaa gaaray ilaa iyo hadda? Maxaase karuna wararka sheegaya geeridiisa? Ma isagaa mise waa garaadka macmalka ah ee AI-ga markaasi la yidhaahdo? Haddaba qodobadaas oo dhan ayaan eegeynaa. Saaxib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe soo dhi, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Saaka xaalkeedu waa kacsan yahay, waxaana uu yahay mid markaasi car iyo wir ah, iyadoo oo dadka shacabka ahna ay cabsi badan oo lixaad la muujinayaan. Tan iyo shalay waxaa soconayo barakac, qof walbaahi wixii awoodu ku guuraya. Mootobajaaj joodarayaal kor laga saara arkaysaa, sariiro la saaray gaariga nooca loo yaqaan Noohada ayaa sidoo kale arkaysaa. Qof walbaahi sida uu ku bixi karo, kii caruurtiisa gacanta ka qabsan karo, qof walba sida uu magaalada uga bixi kara ayuu uga baxayaa. Xaaladan waxaa dab kusii shiday khilaafka dowladda iyo sidoo kale markaasi u dhexeeya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo lagu daray xubnaha la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxay muujinayaan markaasi tusaalo iyo ifafaalooyin dagaal oo xaaladda quus sii gelin karta. Su-aalo badan ayaa layska weydiinayaa: halkee buu ku dambeyn doonaa dagaalkan? Yaa ku guuleysan doono? Cidda ay natiijada raaci doonto iyo sidoo kale waxyaabo kale ayaa markaasi laisweydiinaya. Adi ahaan sidee baad u aragtaa waxa soconaya? Maxayse kula tahay? Geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegno faahfaahino iyo warar dheeraada ayaa laga helayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumaandooska Gorgor iyo ciidanka Danab oo maanta ama maalinimadii markaasi shalay howlgallo ka fuliya deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, si gaara tuulooyin hoos yimaada deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa markaasi waxa uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka iyo sidoo kale mid lagu sifeynayo kooxda Shabaab, sida xogaha markaasi ay xaqiijinayaan. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu aasay ama lagu aas-aasay saldhigyo ciidan oo ay markaasi sameeyeen ama ka samaysteen meelaha istaraatiijiga ah kooxda Al-Shabaab, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Howlgalkan waxaa hogaaminayey Gaashaanle Cabdiweli Juunane oo guddoomiyaha aandhahda ee waa taliyaha ururka 184aad ee guutada 18aad kumaandooska Gorgor, Dhamme Maxamed Cabdiqaadir Diriya iyo taliyaha ururka 164aad ee guutada kumaandooska Danab. Howlgal kale ayaa isna ka dhacay inta u dhexaysa Wallaweyn iyo sidoo kale Buur Hakaba oo lagu bartilmaameedsada argagixisada. Xubno Macaawisley deegaanka ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee tobabarka sare qaba oo ku jira xerada Balidoogle ayaa howlgalkan iska kaashaday, wuxuuna ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xogta sheegayso. Howlgalkaas ka dhacay Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay sagaal dhagarqabe oo ka tirsanaa maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaato ku hayay shacabka, sida war ka soo baxay dowladda iyo macaawisleydaba lagu xaqiijiyay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa sii wada dagaalada lagu caburinayo ama lagu ciribtirayaba dacan Al-Shabaab, waxaana ka go-an difaaca shacabka iyo xoreynta guud ahaan deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayso kooxda argagixisada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Wasaaradda Difaaca Soomaaliya oo wasiirka ka yahay Doctor Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed waray ku baahiyeen markaasi idaacadda ku hadasha afka codka ciidamada qalabka sida SNA Radio ayaa lagu xaqiijiyey in jab xoogan la gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab.
Geesta kale, wararka dibadda hadaynu eegnana, ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa gaashaanka u daruuray wararka si weyn baraha bulshada ugu faafay ee sheegaya geeridiisa. Ninkan ayaa warbaahinta dunida waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay qoreysay inuu baktiyey. Netanyahu ayaa saacado ka hor kasoo muuqday muuqaal uu si kaftana uga hadlayo sheegashadaasi, isaga oo kafee ka cabaya maqaaxi ku taal Tel Aviv, koob shaaxa oo kafeena gacanta ku haysta. Wararkan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada kadib markii Iiraan ay sheegtay in la dilay, islamarkaana maalmihii dambe ee saaxadda laga waayay Netanyahu oo inta badan kasoo muuqan jiray warbaahinta. Netanyahu ayaa si toosa ugu jawaabay xantaas, isaga oo ka saaray ama soo saaray muuqaal cusub oo ujeedkiisu ahaa inuu ku muujiyo inuu nool yahay, shaqadiisiina uu si cad u wato. Dabcan sida uu hadalka u dhigay, muuqaalka oo lasoo dhigay bartiisa Facebook ayaa lagu arkay Netanyahu oo dalbanaya kofe, islamarkaana ka maadsanaya ama ku maadsanaya wararka dhimashadiisa ee la isla dhex marayo. Isaga oo tix raacaya wararka dhimashadiisa ayuu yidhi: "Waan u dhimanayaa kofe," taas oo ah weedh caan ku ah afka markaasi Cibraaniga la yidhaahdo ama Hebrow. Waxa ay ka dhigan tahay in qofka uu wax aad markaasi u jecel yahay uu leeyahay, isaga oo si kaftana markaasi u yidhi: "Waan u dhimanayaa kofe." "Waxaan diyaar u ahay inaan u dhinto qarankeyga," ayuu sii raaciyay intaas, inkastoo Israel aysanba ahayn qaran madax bannaan ee ay tahay markaasi maamul aan dalal badan oo adduunka aqoonsi ka helin. Muuqaalkii hore ee ku faafi baraha bulshada ayaa muujinaya muuqaal lix farood leh. Netanyahu ayaa sidoo kale ka jawaabay isaga oo dhahaya: "Farahayga waad ujeedtaan, ma afara, ma shana, ma lixa?" ayuu yidhi, isagoo gacantiisa kor u qaadaya. Dabcan muuqaalkaasi si weyn baraha bulshada ugu faafay ayaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, iyada oo la sheegayay warka geerida Netanyahu. Guud ahaana mawduuceena waa naga intaa. Muuqaalkan ila daawo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Koofi bumbooyinay gacanta ku wateen. Wiilal dad Soomaaliyeed oo dalkan muhiimad gaara u lahay oo odayaala oo ilaa hadda qaar nool iyo qaarna ay dileen, ay u diyaarsanaayeen inay dilaan ayagoo shaar diimeed wato. Waa ognahay maanta Muuse Suudi Yalaxow waa oo joogaa, Shariif Sheekh Axmed waa isjecel yihiin, waana issalaam, waana iska imaadaan. Dhowr sano ka horna gaal u yaqaanay. 20 sano ka bacdi waxaan soo laabtay isla Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi oo shaar haddana siyaasadeed wato, oo haddana diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay laayaan. 15-ka Mey waxba dhici maayaan. 15-ka Mey 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid. Waxyaabaha igu muhiimsan oo hadda halkan aan u soo istaagay, horta dadkan walaalahay qiimaha badan ee qaaliga garbeyga taagan ayaa warka xigmaddiisa dhameeyey. Aniga waddankan 2006-dii aan ka tegey. Maalintaa 2006-dii waddankan ka tegahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Koofi bumbooyinay gacanta ku wateen. Wiilal dad Soomaaliyeed oo dalkan muhiimad gaara u lahay oo odayaala oo ilaa hadda qaar nool iyo qaarna ay dileen, ay u diyaarsanaayeen inay dilaan ayagoo shaar diimeed wato. Waxayna lahaayeen maalintaas: "Diinta Islaamkaan u hilinayna, dhallinyaroy soo baxa, Islaamkiyaa maanta la rabaa in la guulaysto." Waa ognahay maanta Muuse Suudi Yalaxow waa oo joogaa, Shariif Sheekh Axmed waa isjecel yihiin, waana issalaam, waana iska imaadaan. Dhowr sano ka horna gaal u yaqaanay. Waxaan rabnaa marka horta sidaas guud, waxaan rabaa marka inaan maanta sheego, 20 sano ka bacdi waxaan soo laabtay isla Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi oo shaar haddana siyaasadeed wato, oo haddana diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay laayaan, halkan u joogo oo habeen iyo maalin xoolo ku bixinayo sidii dalkan, ummaddan iyo dekanaashahooda dhibaato loo gelin lahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo aniga maskaxdayda ka dhex guuxayay maraan joogo waddamadaas. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd, mar kasta waxaa 20 sano ku noolaa qurbaha, ma aanan arkin weligay hal qof oo toore lagu muday. Wallaahi bilaahi, waxyaabaha aan isweydiin jiray waxaa ka mid ah, warniyow, mararka qaar xataa qalbigayga waxaan u maleeyaa inaan dembi geli jiray. War malakumoodkima Soomaaliya loo soo raray oo dalalka kale ay lahaayeen? Dhowr milyan oo qofooda ku nool Nairobi, maalin qof iyadoo la dhibaateynayo ama midi la gelinayo ma aanan arkin. Suudaanaan soo Suudaanaan joogay, ilaa South Africa, ilaa intaasaan joogay, intaas aan socday, dad maanta inta qoral wata layska dhibaateynayo ama warda layskaga dilaayo oo dadka la dhibaateynayo ma aanan arkin. Waxaan ka fakeri jiray, war dadkan kunkunka iyo 500 iyo 200 20 20-ka loo dilaayo, warniyo ma malakumoodka ummadahan kale haaya miyuusan helin? Horta maanta alxamdulilah sharab alcaalamiin, caqiidadaas maanta dowladdeeda waa ay ii adkaysay, oo maanta dalkayga maanta waxaan ku noolahay isagoo amniya, isagoo wanaagsan, isagoo subaxii aan inta danteena u kalahno aan galabtiina danteena ku soo laabno, iyadoon wax dhibaato aysan gelin, cidna aynaan ka cabsanayn, cidna aysan haysan. Waxaana marka meeshaas ku yaqiinsaday inaysan jirin wax dhibaato ah oo gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu duro oo u soo xawilo dalkeene, laakiin ay jirto mushkilad annaga gacmaheena aan ku doonanayna. Qof waliba wixii uu gacmihiisa ku raadsada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku siiyaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada bajaajleyda aan meeshan kala hadlo.
Waan ognahay duruufaha iyo mataqaanaa iyo xaaladaha aad dalkan ku soo shaqayseen. Waa ognahay marxaladaha maanta aad joogtaan meesha ay jirto. Waa ognahay idinkoo wax bartay jaamiciyaala maanta inaad bajaaj naftiina ka raadinaysaan, aad la mid ahaa lahaydeen asaagiina xafiisyada jooga ama hantiyada leh ama ganacsatada ku jirto. Laakiin waxaad ogaatiin sideeda duruufta dowladnimadu waa wax yaroo gaaban, dadka oo dhanna kama wada shaqayn karaan. Laakiin fursadda dadka Soomaaliyeed oo dhan ay shaqo ku heli karaan waa in kambaniyo iyo shirkado waaweyn iyo gaaskeena iyo nimcada waddankeena ay leedahay in la soo saaro ayaa dadka oo dhan ay shaqo ku heli karaan. Laakiin dowladdan yarta ah ee meesha yaray gaaban joogto, dadkeena dhallinyarada oo dhan kama shaqo geli karno. Sidaa daraaddeed in maanta fursaddii iyo duruufaha rag dadka qaar annaga aan ognahay in inta loo yeero la yidhaahdo daraad rag dadka ka mid oo aniga aan ogahay inta u tageen ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ku yidhi shaxaaday ugu tageen, walaa dheni waa dee madaxweyne, waxaan rabnaa inaad wixii aan nugu caawin karto aan nugu caawiso. Markaasuu kuwa caytamaayo oo bannaanka taagan kuma jirtiin. Waa arki doontiin saacadaha iyo maalmaha soo socdo kuwa bannaanka taagan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fiican, waa nin wanaagsan oo madaxweyne u qalma iyadoo laleeyahay, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur laleeyahay ama ragga lamidkaa laleeyahay. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada bajaajleyda aan u sheego, warniyahow, warbixinada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah rag bii ku shaqaysto ayaa maalinta aysan shaqada lahayn oo xoogaa lacaga soo qaatay inay maalinta eeda ay shaqaysanaysa ay dhibaan. Bajaajta waddanka ka shaqayso waa 60,000 oo bajaaj ka badanaa diiwaan gasha. Hadday maanta bajaajyada cabasho gaara qabaan, magaalada lagama shaqeeyaan. Waxaan rabaa ugu dambeynta waxyaabahay aan ku soo koobo waxaa ka mid ah dalkan sidiisa sicir barar ka dhacay. Horta bajaajley maaha ciddii ka dacwo lahayd, maxaa yeelay ninka maanta bajaaj ka shaqaysta shidaalka iyo lacagta maanta uu ku soo shaqaysta waa uu saartay. Aniga hadda shalay meeshii aan $1 ku soo bixi jiray, maanta $2 iyo baray hadda iga qaatay saacaddan aan taagana. Marka ninka isagana waa ganacsade, ninka shidaal ka shaqeeyana waa ganacsade, ninka bajaajta watana waa ganacsade. Dadka maanta dhibanaha ah oo caqabadda qaba oo haddii hala dacwoodo la yidhaha inay dacwoodaan u bannaan tahay waa dadka shacabka ee masaakiinta ah ee midkii dukaanka lahay oo wax saartay, oo midkii farmashiyaha lahay oo wax saartay, oo midkii shidaalka gadahay oo wax saartay, oo midkii bajaajka gadahay oo wax saartay. Dadkaasaa la rabaa dadka inay dowladda la hadlaan, cabashadooda u gudbisaa xaqa u leh. Wiilashaan dhallinyarada ah ee bajaajta wada waxaan aaminsanahay 100% dad fiican, dalkooda shaqa abuur geliyey, horumar gaarsiiyey, cashuur bixiyaal ah, wanaagsan, magaaladan bilicdeeda iyo amnigeeda iyo quruxdeeda kaalin weyn ka qaata oo in la ammaano mudan inay yihiin. Laakiin dadka waxaa ku jira in yar oo qiimo yar. Waxaan rabaa walaalayaal inaan gunaanid ku soo gubangeeyo. Horta dalkan maanta annaga aan joogno oo halkan hadda aan hadda taagannahay, sanado ka hor iska dhaaf in la hadlo, iska daa in wax la sheegee, xataa waxaa laga cabsan jiray in laysku imaado, in laysku imaado laga cabsan jiray. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, inaa inta soo baxdaa dowladdii Soomaaliyeed aad dhaliisho, inaa inta soo baxdo adoo bajaajla ah aad qofkaa rabto wax ka sheegto, aad magaalada meeshaa rabto aad mare. Laakiin dastuurka waxa uu ku siiyey waa lagugu ilaalaa. Dastuurka kuma uusan siin inaad dowladda aflagaadayso, inaad sargaal dowlad u caydo. Waxa aad tiraa waa lagu weydiiyaa, waa lagu wacaa, kaalaa lagu leeyahay, su'aasha anaad sheegtay ka jawaab, ceebna maaha. Haddii lagu su'aal haddaad gar yeelato waa lagu soo fasaxaa, maxkamadaheena si cadaalada sharciga ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyaroy, waxa waddankan u dhintay oo maanta u tabcaana, haddaad adiga bajaaj ka shaqayso, wiil askariyaa laamiga taagan. Adiga haddaad jaamici tahay, asagana waa jaamici. Midka dukaanka gadaayo waa jaamici, midka laamigan dhisayo waa jaamici. Dhammaanteenna waxaan iskugu xukumannaha oon ku qasbannaha inaan amniga ka shaqayno. Maanta waxaa jiro dadaan aniga iyo adiga noo naxeen oon dil toogasha ugu xukumannaha, rag maanta khawaariija oo dalkan dhibaato badan ku hayso oo aniga iyo adiga cadow nagu ah oo labadeennaba aan ugu xukumannaha dil toogashaa jiro. Ninkaan cadowga nagu ahay oon dil toogashada ugu xukumnahay, haddaan amniga marka waddooyinka inta u xirno aan ayaga waddanka uga dusinno oo aan ka shaqayno aragtida ayaga ay rabeen oo dharka in la kala taga ah, horta wax aqliga bini'aadamka galaya ma leh. Waxaan rabaa May, waxaan maqashay 15-ka May. 15-ka May waa maalin astaan qurux badan oo wanaagsan dalkan u leh. Waa maalin maalintii dhallinyarada iyo xurriyadda iyo astaanta ugu qiimaha badan dalkan ay u taagan tahay. Dhallinyaro shahiiday oo qiimo badan oo dalkan cadowgii ka xuraysay ayay ku astaysataa. Waxaan qabaa horta 15-ka May, ayadoo aan ogahay inaysan waxba dhicin oo cid maanta inta soo baxda nin xabad ku ridi kara, nin yaqaana xabad ku ridi kara inuusan jirin, haddana 15-ka May inaan la suurad xumeen oo maalintaas qiimaha badan leh aan maalin ciyaara oo fooda ah oo idibdarra oo dulmiga aan laga dhigin. 15-ka May waxba dhici maayaan. 15-ka May 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid, waxaana looga qaadi karaa sifo sharciya doorashaa. Ninkaan diyaar u ahayn inuu doorasho galo, hadda wixii uu haysto soo dee doonaa, kolley faatixa meesha la isku akhri doono. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oon ka caddaynayaa, dhallinyaroy, dalka annagaa iskale, annagaa u dhimanay, annagaa u soo jeednay. Taariikh hore iyo taariikh dambaba dhallinyaraa iskale. Wiilka askarigaa hor rabta maanta inaad ka hor tagto adoo mudaharaada ama caaytama ama aflagaadanayo, wiil dhallinyaraha adiga kala mida waaye. Waxaan ku leeyahay yaanu qaldin ragga maanta ku jiro meeshaas dagaasha ku jiro maanta ee ay joogo ee ay u taagan shalana bumbo wata, bumbo ayagoo bumbo tuuraayo oo ku hayo Ilaahay baan u shahiidaynaaye, muslimiinaan u hilinanaa, ee dadkii masaakiinta ah ehelka iyo qaraabada leynayay.
Isla maanta ayagoo siyaasiyiinay mar kale rabaa inay dhallinyarada dab ku shidaan. War dhallinyarada waxaan leeyahay ha laga fiirsado, qof walbana backgroundkiisa dib ha loo raaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.